Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay olole nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda magaaladaas. Waxaa warbixinta warka noo soo diray wariye Cabdulaahi Yare.
Dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa wado maalintii saddexaad olole nadaafadeed oo ay qashinka kaga aruurinayaan goobaha aan loogu talagelin qashinka oo ay shacabka ku shubayaan. Halkani waa suuqa Xeradayax, waxa uuna ka mid yahay goobaha ay qashinka ka aruurinayaan saakay dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Maxamed Xuseen Aadan waa agaasimaha cisbitaalka magaalada Gaalkacyo, waxaana u mahad celiyey dowladda hoose shaqada ay hayaan oo ku saabsan fayadhoorka magaalada Gaalkacyo.
Runtii maanta waxaana soo gaaray wafdi uu hogaaminayo xogayaha dowladda hoose ee tiimkiisa oo maalmahanba magaalada ka waday olole nadaafadeed. Isbitaalka weyn magaaladu wuxuu ka mid yahay, muxuu ahaa, meelaha muhiimka ah oo nadaafadda. Marka hadda aan idinla hadlayo, tiimkaasi waxay wadaan inay wixii, muxuu ahaa, nadaafada baa shaqadaas la wadaa. Awallah si joogto ah ayaa dowladda hoose nagala shaqayn jirtay dhinaca nadaafadda, oo runtii waa waxyaalaha meelahan, muxuu ahaa, aad waad garan kartaa. Isbitaalkan waa isbitaal weyn, marka wuxuu rabaa wixii nadaafada qashinka soo baxa. Weliba qashinkiisu qashin caadiya maahan, waxaa ku jira weestayaashii, muxuu ahaa, waxa nool baa ku jira. Marka isagu si loo manage, loo maarayn lahaa wax gaara weeye. Taa ruuxeeda in sida abaarta ahayd la sameeyo ayaan rajeynaynaa. Waxa kaloo noo raaca waxa weeye in dowladda hoose mar kastoo ay timaado wax crisis ah oo la xiriira isbitaalka kan, sida markay roobabka da'aan, biyaha dhaca iyo arrimaha noocaasa, dowladda hoose si weyn ayay nooga caawisaa, oo runtii meel fiican ayayna gaarsiiyeen. Yaa dayrtii ahaa ugu dambeeyey, runtii waxa weeye dowladda hoose wixii tabarteeda waxba lama harin, oo ay ka mid tahay in biyihii si joogtaa loo saaro, maadaama aysan markaas suurtagal ahay in la sameeyo drainage, in biyaha la dhuuqa bay si joogtaa u sameynayeen.
Dhanka kale, xogayaha cusub ee dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo, Muxyidiin Cabdi Warsame, ayaa shacabka ka codsaday in ay wada shaqayn ay la sameeyaan dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo.
Saaka waxa weye waxaan ka bilownay ololihii aan wadnay ee toddobaadka ahaa. Waxaan kasoo bilownay meesha loo yaqaano Xerodayax. Xerodayax waxa weeyaan waa meesha hadda dibudejinta loogu sameeyey ama laga rabay suuqa wadnaha ee degmada Gaalkacyo, oo dowladdu dhismo badan ka samaysay. Meeshaas waxa weeyaan waxaa ku dega macaanka ku dega, qudaarta loo yaqaano, gaadiidka waaweyna baa ku dega. Waxa weeyaan in dhawaale lagama sameyn nadaafadda, lagama sameyn oo lagama qaadin qashinkii. Meeshaasaan saa ka galnay. Dadka waxaan ugu baaqaynaa marka inay si fiican noola shaqeeyaan, goobaha kaloo aan u soconana inay noo sii fududeeyaan. Kamana tegi doono meelaha aan qashinka ka nadiifinay. Waxaan uga tegi doonaa dad ilaaliya, ama ganaax ha ahaato ama dad waxa weeyaan ilaalada halkaa ku qoran oo ilaaliya inay magaranaysaa nadaafadda meesheedii lagu sii hayo ha ahaato. Waxa weeyaan baan isu taagnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shacabka intii nala shaqaysay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Gaalkacyo.